Baanka caalamiga ee shirkadda Dahabshiil oo qayb ka ah qaybaha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa munaasabad meeqaam sare lahayd oo casho sharafa ku maamuusay macaamiisha shirkadda Dahabshiil Group oo qayb ka ahaayeen haldoorka ganacsatada Soomaalida. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta baanka Dahabshiil ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay barnaamijka daryeelka toddobaadka macaamiisha, iyadoo sidoo kalena xafladani ay isugu jirtay mid lagu maamuusayey macaamiishooda kala gedisan iyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Sidoo kalena waxaa lagu soo afmeerayey barnaamijka daryeelka toddobaadka macaamiisha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday shirkadda Dahabshiil. Waxaana sidoo kale lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee baanka shirkadda Dahabshiil, Cumar Sheekh. Sidoo kalena waxaa goobta lagaga dhawaaqay in abaalmarina la guddoonsiiyo qaar ka mid macaamiisha shirkadda Dahabshiil iyo xubnihii ugu firfircoonaa shirkadda Dahabshiil. Waxaana goobtani xafladdu ka dhacaysay goobjoog ka ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid Cabdirashiid Dahabshiil, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha dal, madaxda Baanka Afrika ee dalka Jabuuti. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil, kana hadlay ujeedka barnaamijkan daryeelka toddobaadka macaamiisha, iyo sidoo kalena sheegay inay markasta barbar taagan yihiin ganacsatada yaryar ee dalka oo ay mar walba gacan qabtaan.
Xafladda runtii ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in macmiisha aanu u adeegno haddaan nahay Dahabshiil Bank ama Dahabshiil Group oo kala duwanba, inaan u mahad celinno, waayo ganacsatadu meel ay adduunka ka joogaanba, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama waddanka dabadiisaba ha joogeen, runtii shaqay abuuraan, horumarkay ka qayb qaataan, mustaqbalka waddankay ka qayb qaataan. Marka macmiisha iminka caawa xafladdan fadhida intaasoo kun oo qof bay u adeegaan iyaga laftooda, intaasoo kun oo shaqaalaha ku daba nool. Ganacsatadu horumarka meel ay joogaanba waxay yihiin aasaaskooday qayb badan ka tahay. Taas baa horta runtii aasaaskeeda ah. Madax badan oo Dahabshiil Bankna way joogaan caawa, East Africa Bank oo bankigii Jabuuti ee aada ogeeday isagana iyaga laftoodana madaxdoodiina qaar baa ka jooga. Dhammaan waxay u yimaadeen oo ayaamahan oo dhan aan u joognay oo ay usii joogayaan sidii adeega macmiisha loo sii kordhin lahaa. Waxaan filayaa in ay oo markii ugu horreysay ay ka mid tahay in wiig dhan oo asbuuc dhana macmiisha la siiyo. Oo marka macmiil la siinayo waxa weeyaan in afkaartooda la dhegaysto, maalgelin meelihii loo baahanyay lafteeda iyo maaragtay meelahay jecel yihiin macmiishu in culayska lasii saaro, annagoo eegayna rag iyo dumarba, dhalinyaro, waayeel, nin bacmushtariga ku cusub. Culayska waxaan u doonay inaad ogaataan inaan garabkiina taaganahay, inaan maalgelinta waddankaanu gelinayno inaanu sii badinayno, in aanu dhalinyarada iyo cid allaale ciddii doonaysa inay shaqa abuuraanba aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno, inaanu dadka qurbo joogga ah ee ama waddan kusoo noqday ama doonaya kusoo noqdaan inuu Dahabshiil Bank u furan yahay oo adeegay u baahan yihiin insha Allah ay ka heli doonaan. Annagu wixii waddanka horumarinaya ama dhammaan dhulka Soomaalida meesha doontaba ha noqoto, waayo bacmushtarigu waad ogtihiinoo gobollo xidhaa ma jiro ama shuruudo kaloo xidhaa ma jirto. Bacmushtariga runtii waxaa xidhan maalmo is leeyahay qasab sharciga meeshaad ka shaqaysa waa inaad ilaalisaa faa'iida.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay madashani guddoomiyaha cusub ee baanka caalamiga ee shirkadda Dahabshiil Group, halkaasina ka jeediyey hadallo mahadnaq isugu jiray, si gaarana ugu mahadnaqay guddoomiyihii isaga ka horreeyey oo hadda shaqada howlgab ka noqday.
Wiilka sida sheegay, toddobaadkan waxaan xusaynaa ama aan bilownay toddobaadka loo yaqaana daryeelka bangiyada. Halka waxay ka ciyaarayaan inay macaamiisha kor u soo qaadaan beecsharadooda, gacan ka geystaan, macaamiishana lacagta bangiga ay soo dhigtaan, amahan ay weydiistaan. Waxaan doonaynaa markaas sida khidmada lagu wanaajiyo, dadkan adeegooda si lagu gaarsiiyo wanaagsan loogu gaarsiiyo, inaan bangiga qaybo badan ka soo saarno, sida youth camal, yani dhalinyarada, haweenka anagu daryeelay, macaamiisha oo sara oo loo yaqaana corporate, kuwa aada weyn oo dibadaha alaabta keena iyo kuwa soo baxaya, dhammaantood waxyaala badan lagu xiriira baa jira, badeecooyin u baahan yihiin baa jira. Marka waxaan fiirinaa qofka taagtiisa iyo waxyaalaha u baahan yahay. Markaan fahan ka bacdi yaan badeeca lamid soo diyaarinaa. Idinkana waxaan ka doonaynaa dhammaantiinba inta hadda la samayseen 10 kiil camal bangiga lacag soo dhigta, wax cid yeela keena, wax meelo kale yeela keena, anaga waxaa tiina soo raadsada, waa in garab taagana. Anaga waxaan guud ahaan waxaan aada daryeelaa.
Xiriirinta macaamiisha, si loo xiriiriyo, danahooda loo fiiriyo, inkastoo bini aadan nahay oo qof kastaba la rajin karin, laakiin xiriirinta iyo tixgelinta iyo daryeelka macaamiisha aad baan u jeclahay.
Waxaa iyaguna hadallo ammaan iyo bogaadin isugu jiray halkaasi uga soo jeediyey shirkadda Dahabshiil qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee bulshada reer Somaliland.
Dahabshiil Group, aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore casuumadda iyo ballanqaadka waa idinku mahadnaqaynaa. Ballanqaadka macaamiisha u ballanqaadeenna wax la qabanaysaan iyo horumarka aad samayseen iyo casuumadda ay noo samayseen isugu kaga yeedheen, intaba waa idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Talooyinkan kolley baan idin soo jeedin lahaa waxa ka koowa oo baahida baan loo qabaana ay ugu badan tahay, ugu mudan, xidhiir dibadeed inay noo samaysaan oo baanka laga furan karo LC-yada, si looga nasto lacagta tuurta lagu qaadanayo ee lala qabanayo dibadaha lagu sarfayo, China lala qabanayo ee India laga qabanayo, Turkiga laga qabanayo, meesha wax ka keenan laga qabanayo ee riskiga ah. Maxaan ku dhahay, si looga nasto in waxaan jeclaan lahaa baanku ay culays saartaan correspondence banks caalami ah inay noo samaysaan oo xidhiir samaysaan.
Berigii hore ganacsataan ahaa, markii dambena qaxooti baan aaday. Waxaan waddanka la imi $60 anigoo Berbere ka soo degay oo Hargeysana xidhan tahay madaarkeed. Maantana warshado iyo kambaniyaal baan leeyahay. Ilaahay baa mahaddaal iyo Dahabshiil way ina wada dhiirigeliyeen rag iyo dumarba. Dumarkuna hasi majority-ga ha ahaadeen, Dahabshiil dhiirigeliyo.
Sheekh oo ah CEO-ga cusub bangigana waan u mahad celinaynaa macaamiisha runtii iyo barnaamijkan cusub ee lagu daryeelayo dadka macaamiisha ana waa waa kale oo cusub oo runtii iba furaya wanaag iyo kheyr u soo kordhay Dahabshiil Group of Companies, oo wax badan oo runtii kheyr ah oo wanaagsan sameeyey. Ilaahayna ha kusii garab gale. Bangiga waxaa macmiilkii koowaad cidi uma haysato titlekaas, ninkay ku haystaana waanu is arki doonaa. Runtii investment bangigu u sameeyo ayaan anagu nahay Nuurudiin Schools.
Ganacsatada iyo baanku way isu baahan yihiin. Baanku ma shaqayn karo ganacsata la'aan, ganacsataduna baan la'aan ma shaqayn karto. Markaa sidaa darteed horta waynu isu baahan nahay. Runtiina intee Dahabshiil aanu la shaqaynaynay, waxaan filayaa adeega uu qabto ummadda iyo serviceku hayaaba mid aanu aada ugu ganacsanahay inuu yahay. Runtiina hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay maamulka, aada iyo aad bay dadka iyo bulshada.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.